Madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa kulan wuxuu la qaatay guddiga qeybta qoraalada ee dastuurka kumeel gaarka ee maamulka Jubba. Wariyaha Somali Cable uga soo warrama magaalada Kismaayo, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa arrintan inoo soo diray.
Kulankan uu madaxweynaha Jubbaland maanta la yeeshay guddiga qabyo qoraalka dastuurka cusub ee Jubbaland oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa ugu horeyn waxa uu madaxweynuhu u mahadceliyey guddiga qabyo qoraalka dastuurka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa arrimaha qorista dastuurka, iyadoo intaasi kadibna uu madaxweynaha Jubbaland saxiixay borotokoolka shirka ansixinta dastuurka Jubbaland oo dhowaan ka dhici doona magaalada Kismaayo.
Marka labaad, waxaan usii mahad celinayaa dadkii si khaasa uga soo shaqeeyay barnaamijka. Inaan hadda tallaabadan hore usii wadno, waxaan u malayn innagay dan inoo tahay, reer Jubbaland bay dan u tahay, ummadda Soomaaliyeed bay dan u tahay. Waad ogtihiinoo Soomaaliya say ku degto way adag tahay. Hadda xaaladday ku jirto waa xaalad up down bay ku jirtaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa odayaashii iyo dadkii iyo guddiyadii waxaa kasoo shaqeeyay, hay-adihii naga caawiyey, gaar ahaan SSF iyo ciddii la midkahayd iyo qolyaha expertiga ah iyo guddiyadii qoray iyo kuwii dadka la soo baahiyey iyo secretariatka iyo kulligii. Laakiin waxaan u baahanaa inaan wixii dhammaystiro. Waxaan rabnaa inaan isla sheegno waxaanan ka hadlayna dhammaynayno. Wax hadda Sheekh Cabdi iyo Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere iyo Axmed iyo Cabdiqani iyo Buulle iyo midna ma u ahaa iyagoo ay leeyihiin ama waxu noqonaya maaha. Waa wax deegaanku leeyahay, waa wax dadku leeyahay, waa wax la rabo inay ummaddu kala dhaxasho, waa wax la rabo inaan dariiq ku banaysan.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Luga Dheere iyo xubno kale.
Guddiga qoraalka dastuurka iyo guddiga farsamada iyo odayaasha, waxaan maanta horteen rabaa inaan ka caddeeyo in sharci la samaysto, dastuur la samaysto. Dastuur waxa waaye heshiis bulsho ay samaysanayso siday ku dhaqmi lahayd. Ilaahay ka sugo, waxaa sabab u ahaa madaxweynaha hortiina fadhiya.
Inta ugu daran oo hadda annagu nagu ah inaan hawshaan u galno waxay noqonaysaa ansixinta iyo sidaan u wadi lahayn iyo martigelinta iyo sidaan isula jaan qaadi lahayn.
Inta kale mahadi ha ka gaadho madaxdeenna. Hoggaanka waxaa loo samaystaa waxaa weeye ummadda inay ku haddaan iswada addeecno waxba inaga hadlaayo. Wasiir, aad baa umahadsan, waana kula shaqaynaynaa, waana soconaynaa, wixii tilmaamo dambana waadna siinaysaa.
Waxa weeyaan wax wanaagsan weeye oo aad u ballaaran, wax yar ma aha. Markaan kusoo noqdo, waxaa la yidhahdaa procedureka ama stebyada ama tillaabooyinka uu soo maray oo maanta ay tahay 30kii 60kii maalmood ay u xirmayso markii laga soo bilaabo maalintii xafladdan. Xafladdii ka horreysay waxay ahayd 25kii bishii May bay ahayd. That means markaas waxaa ku cad inay tahay 60 maalmood waaye. 60 maalmood waxaan malaynayaa shaqada la qabtay waxay ka weyn tahay shaqo hal sano la qabanayay.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Cable, Kismaayo.